Degmada Hodan waa qurux, waa ammaan, waa mudanta ganacsi, waana halbowlaha kala wada Muqdisho. Hodan waa caan oo xataa qofkaan weligii Muqdisho imani wuu maqlay. Waxaa lagu xusay heeso, waxaana ku yaalla goobo lagu soo qaatay ereyo caanbaxay. Hodan waa mid ballaadhan oo mararka qaar lagu sheego degmada ugu baaxadda weyn magaalada Muqdisho. Dadka subaxii ka soo toosa waxaa lagu qiyaasay inay kor dhaafeen 1 milyan oo ruux. Malaha cidi kuma haysato midda dadka ugu badani ku nool yihiin. Degmadan waxaa ku yaalla inta aad maqashay oo dhan: waddada Maka Almukarama, jidka Soobe, nambar 4 iyo dhismayaal horoo qadiima. Halkani waa xaafadda Taleexoo laga ilaaliyay buska si dadku u helaan nadaafad joogta ah. Xayaad Mall waa bidhaan caan baxday oo qurxisay degmada, waana taallo habeenkii iftiinta oo dhallinyaradu soo bidhaansato. Jidkani waxa uu tagaa xafiiska degmada. Dhowaan ayaa seeska loo dhigay, wuxuuna ka qayb qaatay kobaca dhaqaalaha iyo indhadaraandarka xaafadda. Inta aad halkan ku sugan tahay ka cabsan maysid cid kugu soo xadgudubta, waana mudanta degmooyinka hoggaanka u haysa amniga. Degmada Hodan qofkii mar yimaadaa wuu majeertaa, maamulkeeduna waxay uga baqaan in la cayuumo. Baleeg dabaqyada dhaadheer, dhismaha lagu howlan yahay iyo shaqada ka socotay aan joogsiga lahayn. Waxaa la moodaa in loo dadejinayo ibafur ku beegan sannadka cusub, calaashaan xawaaraha dhisme ee isbarbar soconaya. Goobaha cawaysku waa muush, goor walbana cuntadaadu waa ku diyaar huteelada. Hodan seef waaye, ninka buuqa wadaa yaa waaye.